Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki waxa uu shaaciyey in dib loo dhigayo dib u furista xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Go'aankan ayuu sheegay in dowladda dalka ay qaadatay kadib markii ay kordheen weerarada ay xubnaha ururka Al-Shabaab ka tirsan ee xuduudda ka soo tallaabo ay ka geystaan gudaha dalka. Bishii hore waxaa weeraro lagu dilay tiro dad ah oo qaar ka mid ah ay ka tirsanaayeen laamaha ammaanka ee dalka. Dib u furista xuduuddan ee dib loo dhigay waxa uu sheegay in dowladda ay uga dan leedahay in marka hore laga hortago weerarada halkaasi laga geysto waa gobolka Waqooyi Bari kawntiyadiisa kala duwan e. Hadalkan waxa uu wasiirka ka soo jeediyey xerada qaxootiga ee Dhadhaab xilli maalmahan booqasho uu ku marayo kawntiyada gobolka Waqooyi Bari ee waddanka. Dhanka kale, waxa uu shaaciyey in xarigga ay ka jareen howlgallo lagu baacsanayo xubnaha hubaysan ee kooxdan ka tirsan ee weerarada ka fulinaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka. Dowladda sidoo kale waxa uu sheegay in ay il gaar ah ku hayso oo dhisayso waddooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, iyo sidoo kale waddada xiriiriso Laamu iyo Mandheera, si gobolka horumar uu uga gaaro dhanka dhaqaalaha.
Kenya na ya Somalia zimeanza mazungumzo ya kufungua mipaka yetu pande ya Mandera, pande ya hapa Liboi, pande ya Kiunga na sehemu zingine za mipakani. Mpango hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa, kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu.
Bayruut Restaurant. Bayruut waa barwaaqo, beer baad dhex joogtaa, bilicdeedu wacan tahay, badhtamaha magaalada adigoo bariisayn, haddana waa bilaa buuq. Bariiskoo biriyaano ah iyo isagoo bilaawo ah iyo hilibkoo buskeetiya iyo baastadoo lisaanyo ah, Bayruut Bayruut baa kuu diyaarisay. Dhanka kale, dhayladii hilibkeennoo dhadhankeedu sarreeyo, markaad dhag ka siiso inaad dhowr jeer dalbanayso, dhab weeye hubaala. Bayruut Restaurant waxay kuu diyaarisay cunooyin kala duwan sida bariiska, baastada, jabaatida, ugaalida, hilibkii geela iyo kii adhiga, white meatkii oo ugu horreeya hilibka digaaga iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale Bayruut Restaurant waxa ay kuu diyaarisay cabitaano kala duwan oo caanihii geelu u horreeyo. Waa cabitaanada sida qaraha, cananaaska, cambaha, milkisheega iyo mushakalkaba, shaahiyo bigays iyo caddaysba leh, kafeegii oo lagu farayaraystay. Bayruut Restaurant adigoo jooga goobtii shaqadaada ayay dalabkaaga sida ugu dhaqsaha badan kugu soo gaadhsiinaysaa. Bayruut Restaurant waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka Jaamiya Mosque, halkaas oo ah halka inta badan ay bulshadu ku kulanto. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarada kaaga muuqda shaashada dusheeda.